Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen Jumco wanaagsan. Aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan caawa diiradda aan saari doonaa ciyaaraha, hadday ahaato Italia, hadday ahaato Spain, La Liga, hadday ahaato Premier League. Ugu horeyn waxaan eegi doonaa ama si qodob qodob ah aan ugu dul istaagi doonaa ciyaartooyga weeraryahanka reer Napoli ee Osimhen oo maalmahan ku dhibaateysan kooxdiisa, iyo waxaan kaloo fiirin doonaa Erling Haaland, iyo waxaan kaloo fiirin doonaa macalinkiisa Erling Haaland, Pep Guardiola, iyo waxaan kaloo fiirin doonaa Barcelona iyo Real Madrid iyo guusha ay gaareen, Manchester United, Liverpool, Arsenal iyo Newcastle United ayaan fiirin doonaa, iyo isku aad aadka Carabao Cup. Ugu horeyn aan ku bilaawno ciyaaryahankan Osimhen ee reer Nigerian ah, weeraryahanka inaba aan caadi ahayn, xagaygii horey oo cadaradii uu ka dhigay Yurub, tartanka Yurub ayaan fiirini doonaa. Osimhen oo dhibaato kala kulmaya dhanka hadday ahaato baraha bulshada uu isticmaalo iyo kooxdiisa ha ahaato taageerayaasha. Osimhen oo mar la bedelay ayaa ka xanaaqay macalinkiis, ayaan wuxuu dhahay macalinkii oo canaantay ayaa ciyaartooyga lagu bahdilay kooxda Napoli. Muxuu sameeyey marka Osimhen oo isagii ka carooday kooxda uu usoo shaqeeyey sanado fara badan ee koob la-aan ahayd, oo boos wanaagsan keenay, dadkii oo kusoo daray, maxaa la dhihi jiray, Europe Champions League keenay, oo xitaa goolasha ugu faraha badan u dhaliyey, oo xitaa caawinaad aan caadi ahayn u sameeyey Napoli ayaa lagu jeesjeesay. Isagana muxuu sameeyey markaa? Wuxuu dhahay: "Idinka hortiiba abaal ma lehdiin. Ma ahan markii koowaad ee ciyaartooy Afrikaan ah lagu bahdilo garoomada Yurubta. Marar badan ayay dhacdaa in ciyaartooy Afrikaan ah lagu bahdilo, inkastoo usoo shaqeeyo kooxdiisa si wanaagsan iyo si heer fiican uu usoo shaqeeyo ayaa lagu bahdilaa garoomada ama wadamada Yurubta." Marka maxaa dhacay maadaama kooxdiisa iyo isagaba ay shaqaaqadaas ka wada dhexeyso? Osimhen oo dalabaad badan kala kulmaya kooxaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha fiican haysta ee Premier League. Osimhen oo gacanta loo haatinayo, haddii waxaa leeyahay haddii halkaasi lagaa soo nacay, annaga ayaa kusoo dhaweysanayna. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu free uga soo tago kooxdii uu cayaarayo Napoli. Waxaa dooneyso Arsenal oo ku dhiban dhanka weerarka gool dhalinta. Osimhen waa weeraryahan aan caadi ahayn oo shabaqa marar badan soo taaban kara, waana oo caawin kara. Arsenal oo xagaagii horey booskii koowaad maalmo fara badan iyo bilooyin ee fadhiday ayaa ku dhibaneyd goolal. Markaan waxay leedahay Osimhen ayaan qaadanayna. Waxaa kalena kula tartamaya ama oo gacan u haatinaya Osimhen inuu imaado kooxda Manchester United. Manchester United iyadana oo gool dhalinteeda ku dhiban ayaa waxay leedahay: "Osimhen, welcome to our open heart and Kusoo dhawaaw, waxaa leeyahay, garoonka Old Trafford, inaga noo imaaw ayaa leeyahay. Dhanka kale, Chelsea ayaa si daran ama si diiran indhaha ugu haysa weeraryahankan Osimhen. Chelsea oo la wada ogyahay inay qaab wanaagsaneyn ku bilaabatay ciyaar, qaab ciyaareed xun ee ku bilaabatay, ayaa waxay isha ku haysaa ama ay dooneysaa ama ay qaadan kartaa Osimhen. Chelsea lacag farfadhiyo loogama badiyo, xitaa waxay ka afduuban kartaa kooxahaasi. Waxaa kale iyadana rabaa Real Madrid iyo kooxaha kale. Kooxo badan ayaana doonayaan inay la soo wareegaan. Waayahay, Osimhen oo intaas oo aan ku ekeenin, Osimhen oo xitaa baraha bulshada ama Instagram-ka wuxuu isticmaalo social media ka wada tiray dhammaan wixii sawiraan oo fanaanadii uu xiran jiray ama Napoli uu ka tirtiray, oo xitaa oo hal sawir xitaa laga haynin, ayaa isagana intaas uu jawaab uga dhigay. Kooxda Napoli oo ah koox Serie A Italian ah ayaa ku jeesjeestay ciyaaryahankooda oo taariikhda kusoo daray, taariikh cusubna uu u furay ama buug taariikh cusub lagu qoro uu u furay. Waayahay saaxiibayaal, inta hore ugu jirtay like iyo share-ta, inta ka cusubna subscribe iyo nagu caawiya. Dhanka kale, Pep Guardiola oo guriga Newcastle United lagu bahdilay, lagu jijiiday, kala kulmay dharbaaxa kulul, inkasta oo ay aheeday kaabka Carabao Cup, koobka ee jelmadlaha, ayaa wuxuu leeyahay Pep Guardiola inuusan ciyaartooy haysanin oo dhaawacyo fara badan ay jiraan, inuusan uu danaynaynin tartankan Carabao Cup-ka. Wuxuu leeyahay waxaa inagu soo food leh cayaaro oo ad adag, ma haysano ciyaartooy wanaagsan ama ciyaartooydii lagu yaqaanay bandhigii hore ay soo bandhigeen xagaygii hore. Pep Guardiola oo hadda haysta ama difaacanaya koobka Premier League ah iyo FA Cup-ka iyo Champions League ayaa wuxuu leeyahay aniga koobkaas ayaan haystaa, koobkanita maxaan ku falaa jaabajaabayadan ka qaata, ay iska qaataan kooxaha kale aan koob aan qaadi karin. Waayahay, Newcastle oo ku garaacday gurigeeda 1-0 ayaa uga dhigan in Pep Guardiola dharbaaxo kulul lagu dhuftay. Waxaa kala fiirinaynaa Barcelona iyo Real Madrid. Barcelona oo ku qosleysay markii 3-1 lagu dhuftay Real Madrid guriga Atletico Madrid. Waxay leedahay kuwan maa horta ila tartami karay, waa kana way ku qosleysay habeenkaas, way ku dul raaxaysanaysay, way ku dul qosleysay, balse maxaa dhacay habeenka kale xiga? Barcelona oo la gashay bareja 2-2 garoonka Mallorca ayaa waxay ugu dhigan tahay niyad jab. Barcelona oo lagu yaqaanay shantii kulan lasoo wada ciyaaray ee La Liga inay markasta goolal farfardhiyeen, in markasta ay comeback ama soo noqosho ay sameynayeen, balse maxaa ku dhacay habeenkaaseed? Habeenkaa iyaga unbaa wax bareejeynayay, habeenkaas iyada unbaa ul ku socotay, habeenkaas iyada unbaa la jijiidayay, habeenkaas iyada ayaa lugaha laga garaacay, habeenkaas iyada ayaa aheeday dhibane ku ah garoonka Mallorca.
Barcelona oo hadda oo fadhida booska saddexaad ayaa ka horeysa Real Madrid iyo kooxda Girona. Real Madrid oo 2-0 ku xasuuqday gurigeeda kooxda, 2-0 ku xasuuqday Real Madrid ayaa waxay fadhidaa booska labaad oo ka horeysa kooxda Girona. Waaya saaxiibayaal, waxay nagu caawisaan like iyo share iyo subscribe-ka. Waxaa kale aan iyadan aan ka maqnaynin meesha Manchester United oo bandhigeeda ugu horeeya Sofyan Amrabat markii ugu horeysa lagu bilowdo kooxa safkii hore ee kooxda Manchester United ayaa ku badisay 3-0, oo halkaas ugu dhigan in bandhig fiican, qaab ciyaareed fiican, xitaa amaanay legendiyadii oo usoo ciyaaray Manchester United, halkaas oo ugu dhigan inay dirayso fariin ku aadan inay soo noqotay Manchester United oo caafimaad qabto. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waayahay saaxiibayaal, waxaan fiirinaynaa sidii la iskugu aad-aadiyay Carabao Cup-ka. Huddersfield Town oo la ciyaari doontaa Port Vale. Waxaa kale Ipswich Town oo la ciyaari doontaa Fulham. Manchester United oo lagu soo toosiyey Newcastle United. Newcastle United iyo Manchester United maxaa ka dhexeeyay xagaagii hore? Xagaagii hore waxay iskugu imaadeen kama dambeyskii koobkan Carabao Cup ee finalkii. Runtii Newcastle oo markaas dhibane oo ku aheeday Manchester United ayaa ka badisay Manchester United Newcastle oo loogu badiyey markaas guriga Wembley. Ayaa markaan labaad ee laiskugu aadiyey kooxda Manchester United iyo Newcastle. Waxaa guriga Manchester United ee ku ciyaari doonaan markaas koobkan. Waxaa kale aan fiirin doonaa FC Bournemouth iyo Liverpool oo laiskugu aadiyey, Chelsea iyo Blackburn Rovers oo laiskugu aadiyey, West Ham United iyo Arsenal laiskugu aadiyey, Everton iyo Burnley laiskugu aadiyey, iyo waxaa kale Exeter City iyo Middlesbrough oo laiskugu aadiyey. Waxay ka dhigan tahay in koobkan Carabao Cup uu xiisad u leeyahay, ishana lagu hayo, maadaama Manchester United iyo Newcastle oo aad isha loogu hayo.